Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ku xiran janaalka Xamdi Dheeman, asxaabteeda qaaliga, maanta caawa yahee janaalka marti ku waa iskugu kiin daray maanta iyo caawa, waayo dadna maalin ay u tahay, dadna habeen ay u tahay. Maasha Allah, soo dhawaada asxaabteeda qaaliga. Maanta iyo su-aalo cajiiba oo loo baahan yahay in laiska wareysto oo aan jeclahay walaasheeda qaaliga inaan ka wareysto maanta. Haddiiba la yiri Xamdi Dheeman janaalkiisa Cuud Shir ha soo gasho, maxaa diiday Xamdi Dheeman inaan wareysto? Xamdi, soo dhawow.
Thank you, waa dhawahay.
Maasha Allah. Asxaabta horta waxaan ku leeyahay kusoo dhawow meesha. Maanta marti adiga ayaa ka ah. Horta asxaabay, intaanan barnaamijka gudagelin, waxaa idinka codsanayaa haddii aad cusub tahay janaalka subscribe saar, gambalaalkana furo. Haddii aad hore noola joogtay, haddaa hadda noo imaataba, share garee. Insha Allah barnaamijka si wanaagsan inaad noola socota ayaan rajeynayaa insha Allah. Marka walaashayda Dheemanna waan wareysan doonaa hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Caawo dee waa lasoo qufayaa, qoftaan lagama yeelaya sheekada.
Caawa waxaa la yidhaha janaalkaaga soo fadhiisanaysaa, su-aalahan anaa ku weydiinayo.
Haa.
I'm ready.
Maxaa diyaar waaye oo ku wareysanaya. Maasha Allah, walaashayda soo dhawow qaaliga ah, aada umahadsan tahay. Maasha, maanta waxaan jeclahay inaan kaa wareysto arrimo guur. Diyaar ma u tahay?
Arrimo guur eh? Su-aasha rabtid waa kaaga jawaabaya.
Horta Xamdiye, waxaa jiro dumarkii raggii inay furitaankoodii oo batay oo la isfuraayo oo furoogii u dee cadad ma laha, ma fahantay? Soomaalidanaana dee horta badanaa waa la isfuraa, laakiin dadka dhaqan oo maasha Allah, horta Soomaalidana lacaga iska hor keento, rafaada iska hor keeno, laakiin dadkan dibadaha joogo oo dhaqan oo maasha Allah dee ceyr iyo waxay ku nool yihiinba dee dibad jiro, maxay isku furaan, walaalay?
Macnaha kuwan dhibaataa isku geysaaba taagan tahay.
Kuwa dhibaato isku geystay, laakiin kuwa maxay isku furayaan?
Wallaahi horta su-aashaada waxaa u fahmay dadka qurbaha joogo oo labada wadan ku kala
Hadda dad badanaa maqlaysaa, waayo hadda dee naago badan oo waxaa jiro annaga de iska, maxaa la dhihi jiray, iska doobaho weli aana guursanin oo laga yaabo ina guurka hore intaan nacnay dheheno alla kan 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 anagoo ku heyno aa maqlaysaa heblaayo hebelaa guursatay, sida Farxiyo Fiska oo kale, waaba iskaga ceshceshanaysaaba. Marka qoftaas oo kale iyo Naciimo Jookar oo kale iyo dadka waxaan lagu furaynayo ina iga sheekeysaa rabaa. Bal xog iga sii, maadaama dee ku soco, ku soco.
Wallahi horta waxaa is leeyahay qurbaha dadka joogo amase dadka wadankan joogo ama dadka Soomaaliya joogo ama dadka ay isku dhaween oo yacni labada qof oo laba meel ku kala nool oo kaleeta inay kala tagaan badanaa waxaa sababi karo horta wadamada Yurub dadka isla joogo badanaa waxay ku kala tagaan xog muhiima ka hayaa oo is dhihi karo xogtaas Yani macquul waay.
Taasaan doonaya inaad nooga sheekeysid.
Tusaale, wiilku wuxuu joogaa Maraykan, gabadha waxay joogtaa Ingiriiska oo kaleeta. Shala markii la isguursanayay laguma heshiinin in meeshii lagu noolaan doono, laguma heshiinin. Waa la isguursaday, go-aanaa lagu gaaray, waa la isjeclaaday, waa la isguursaday. Hadhow guurka markii sababo loo yeelo oo labadii qof ay iska xiisaan oo kaleeta, sabab waxaa looga dhigayaa aniga wadankeyga ila deg iyo aniga wadankeyga ila deg. Tusaale, gabadhii wuxuu rabaa, wiilkii waxay rabtaa inay gabadhii iyada meesheeda ugu imaado ee la joogto, ee la degto inta. Wiilkii wuxuu rabaa in gabadhii uu xagga geysto oo isaga xagga uu la joogo. Dabcan waxaa la isku fahmi weynayaa in deegaankii meeshii laga dhigan lahaa shalayna ma laga fikirin, maanta dib looga fikiray. Okay, marka adiga wadankaaga waxaa laga yaabaa inaa faa'iido gooni ah ku qabtid inaa xaaskaaga markaa keensatid, yani adiga inaa faa'iido ku qabtid. Gabadhi markaa ninkeeda keensato waxaa laga yaabaa wadankii joogto inay ayada faa'iido ku qabto, ayagii faa'iidada ay ku qabaan qof walba fiirinaayo oo wuxuu adeegsanayaa ay ani ila noolow iyo ani ila noolow. Marka haddii laisku fahmi waayo in labadii qof ee meel ku wada noolaadaanne, laba qof oo meel laba meel laba wadan ku wada nool ma noolaa karteen oo kala qaad camal, saas camalaa lagu kala tagaya. Sababaha ugu badan horta oo dadka qurbaha isla joogo qashkaas ay isla fahansan yihiin oo faa'iidada eh.
Dee marka hore maxaa isku geynaya laba kala maqan, kuwa isla joogaa la heli?
Marka ugu horeysa maba laga fikiraayo, waxaa lagu dhahayaa waxaas dhib ma lahan, muhiimadda inaa yani israbno waa mii rabtaa camal, waa lagu degdegayaa guurkii, markii dambane gadaalay ka xumaanaya, waa laisku fahmi weynaya.
Maasha Allah, walaasheeda qaaliga aada u mahadsan tahay, maadaama qurbihii de Maraykan iyo adduunka aada nooga sheekeysay. Bal haddana waxaad nooga sheekaysaa Ingiriis iyo Maraykan ay ahayd, bal kuwa Nairobi joogay, kuwa meelahan jooga maxay u kala tahaan ayaga?
Walaa horta kuwa wadankan joogo dadka nimanka sibo qofka wuxuu isticmaalaa aqli. Dadka badanaa waxaa arkaysaa in qofka in stress uu ku galaayo, inuu yacni interest maalnaa eblow ku bax camal. Yani ninka markuu xaaskiisa wadanayo in naagtana ninka stress ay ku korto, haba aaminin baan haddaa kula yaabo.
Fanaan waxaa ii sheegtaa naag uu qabo la nool oo waddanka jooga, ii sheeg, markii laga yarayo Dayaxda Nuurshe.
Ah, Dayaxta Nuursha iska daa.
Ma ii dhihi kartaa xataa fanaaniinta reer Hargeyso, fanaaniinta Soomaaliya, fanaaniinta Nairobi, waxaa ii sheegtaa bisle fanaan naagtiisa ee la nooshaa oo wadanka uga guursado, wadanka isla joogaan? Ma jirto.
Ma jirto.
Fanaan walba naagtiisa way maqantaa, danuu ku gale. Fanaan walba naagtiisa way maqantaa. Midda ugu sokaysa Jarmalka ay joogtaa, anaa ku dhahay. Fanaan walbo xaaskiisa ama ilmaha u dhasha ama ilmihii u dhalay wuxuu ku galay danuu ku gale iyo ku bax iyo ha ku biishi iyo waxsaas camale.
Dana ku galee.
Ma jiro fanaan oo naagtiisa Maraykanka ay jirto asina wadanka joogo oo jaceyl rasmi maanta u qabo, ma jirto.
Adduunka hale isku danaystuu noqday
Anaa hadda ku dhahayo oo Dayaxda Nuusha nin maanta xaaskiisa wadankeela joogtaa, ninkaas waxaa is dhihi karaa noloshiisa waa mid, maxaa ku dhaha, oo dhabe oo maanta lasmaraaya xaaskiisa wuxuu ku raacay dan.
oo Dayaxda Nuursha kee.
Laakiin ani fanaaniinta Soomaaliyeed ma aaminsani. Okay, mid walbo sanadkee u imaanaysa bisuu sawir intuu lasoo galo Facebook soo dhigaa, uu leeyahay adduunka ku jeceleeyahay. Markay soo dhowdahaya, markay baxdana maanta saa ugu dambeysa magaalada saasaa loo jafaa.
Marka baxdana bis waa.
Marka ani waxaa is leeyahay dadka qurbaha joogo, nimanka badanaa dadka inta joogo interest ku galaan, ama nin ha ahaato ama naag ha ahaato, heblow ku bax iyo ha ku biil, nolol ku qurux badan ku noolo.
Ana horta niyo hadhow markay wadi weysana furiinaa dhacay.
Hadhow markay wadi weysin waxaa la dhahaa anima daawadeyna, ani maxaa kugu haystaa, waaba iga dheertahe. Siyaabaha badanaa lagu kala tagani intaasaan u eedeynaya, intaasaan u sababeynaya. Haddii barnaamijka uu kansal moo kalenta.
Maasha Allah, walaasheeda qaaliga, aada u mahadsan tahay run ahaantii. Xogag badan inaad nooga sheekeysay ama sirar badan aad nooga sheekeystay ayaan u maleynayaa. Run ahaantii waxaa jira fanaaniinta marka laga soo tago, fanaaniin kasta fanaan uu fiirsadaa oo calashaan waxuu danuu qabsadaa, soo mahan? Laakiin waxaa nooga sheekaysaa bal nolosha calashaan hadda Soomaaliya oo kaleeto nin joogo, naag Nairobi joogto oo kale. Hadda adig gabar walaasha oo kale oo Soomaaliya joogto, wiil walaalkaa Nairobi joogo oo kale is qabaan, labadaas maxay isku fahmi la'yihiin oo ku kala tagi karaan sida?
Walaa ana hadda waxaaba isleeyahay maba jirtaa isleeyahay dad Soomaaliya iyo Nairobi kala joogaan. Haddii kala joogaan waa dad siyaabo hoose, macnaha ma fahanti, siyaabo hoose yani dantooda isku fahme, because Nairobi iyo Soomaaliya wax weyn maahan baa isku wada noolaana lagu dhahaa iyo imo.
Dana isku Adduunka wadanay noqotay, walaalay.
Ha, adi waxa ay tustaa wiil oo Wajeer joogo, gabar Soomaaliya joogo qabo biilaa, miyay tusi kartaa?
Adduunka wadan noqotay.
Ma umaleynaya in la arkaayo.
Ma sheegin, ma arkaysa imow ama ahey no.
Marka kala dheerba haddii laga fikiraayo, ha, tusaale hadda gabdhahayna Soomaaliyeed ee markaa dhahdid Nairobi yaa joogaa, ninka uu dhaho Nairobi maxaa ka qabataa, waa shaqaystaa, markuu dhaho gabadha markaasaa ugu dambeysaba Afrikuu biilo joogaayaaba lagu dhahaa.
Mideeda kale abaaye, waxaan hal su-aal oo dheeraada ku darsanayaa barnaamijka maadaama guurka uu ahaa.
Waxaad waa weydii kartaa.
Waxaa ku weydiinayaa nimanka sanadkan jiro naagihii way soo wacayaan gabadhii, waxaa leeyahay: "Hallow, see tahay? Fiican, nabad." Waxaa leelehay: "Intee joogtaa?" "Halkaasaan joogaa." "Maasha Allah, maxaa qabataa?" Naag la leeyahay, "Maxaa qabataa?" Maxay eed walaale ya?
Waa jaaniska la raadinayo dee, somahan?
Hadda naag waxay qaban lahayd waa iska naag guriga walaasheed ama guriga habeerteeda ku nooshahay.
Tusaale markay dhahdo gabadhaas waxaan ka shaqeeyaa xafiiska madaxweynaha Uhuru Kenyatta camal, maba kaa fuqaayoba, kaas wuu kugu haystaaba.
Waa kugu dhegan yahay aloore markaa dhahayd maskiin ahay, guri joogta ahay, hagaaj
Ha, guri joogtaa hooyo abbaa la joogaa, canjalka waa istuuraa ku dhaha.
istuura. Midaan la yaabay, niman badanaa arkay, Xamdiyey, oo dhahaya cagshan: "Maxaa qabataa?" Anigoo kale ugu sokey. "Maxaa xagee qabataa?" "Aniga seelunaan jooga, seelunaan leeyahay." "Madaa le mise walaasha mise dad kale?" "Anaa iskale." "Adigaa iskale?" "Haa." "Adiga haddaa leedahay, maasha Allah, maasha Allah.
Waaba shidantayaa lagu dhahaa.
Maxaa iidii, maxaa shaqaysay, meeqaa kusoo dhacday, lacag badan heshay ya?"
Adi nin intuu kusoo wacay, nin intuu kusoo wacay ma ku dhahay maxaa la dhahaa, maadaama ciiddii ay soo dhowdahay oo hooyii familkii waxbaan iskada dabree, animay dabari kartaa weli ma lagu dhahay?
Maxaa ka leedahay markaas?
Macnaha maxaa ii gadaysaa bebi, hal shaati xitaa ama ay leedahay bebigaaga shaatigan ha kuugu ciida camal u geey.
Asxan af Soomaali no calashaan haa hadiyadeeda ciid oo kale waa dhihi kartaa, laakiin maareyn kartaa, waa toos haa, taas waa qaraabasho caadiya.
Xataa waxaa jirto gabdhaha kaligood eedan saaraayay, wiilasha xitaa waan sameynayaa. Waxaa jirto wiilal badan oo gabdho yani dibadaha ku maqan qaba, xaasaskooda ay maqan yihiin, wiilashii wadanka joogaan, xaaskiisa waa yani u maqan process oo intuu joogaa, mid kaleeto xiriir leeyahay, mid kaleeto la socdaa, lacagta xaaskiisa oo ka qaada mid kalaa la cunayso, waa la isla fahansan yahay, waa la isla dhuuqayaa, bebi iyo xabiibi iyo xubidaasaa lagu wada jiraa. Maskiinta xag yaa u maqan, daacad waa ninkeygaa soo wadanaya leedahay. Waxay umalaysaa nin inuu meesha uu joogo, waa kaba, waa nin shilinka ayada ay soo dhibtabo naagtan casho uu gadooy, ma fahamta,
Wallaahi been maaha taa. Aniga indhahaygan saaray, waxaan kaloo indhahayga saaray naag ninkeeda maqan yahay oo iyadana qaraabanayso, taas doqon weeye, oo nimanka shukaansanayso, xitaa gurigeeda keenayso.
oo niman kaleed shukaansanayso.
Taasna waa nacasnimo. Adoo ninku qabo waa xaaraan. Ilaahina dembiyaa ka gashay, ninkaagana dembiyaa ka gashay, waana dembiyaa weligaa laga cafinaynin.
Nimanka qaarna way aqli badan yihiin oo waxay leeyihiin aniga naagka aqa wadanka qurbaha maba geenaayo. Nimanka qaar aqligooda fuul.
Laakiin fiiriya, Nimanka qaarna 3da bilood ay kula joogaan basay fiirsanayo, mar hadday tagaan dib ma lagu soo xasuusanayo. Taasna waa culays kale.
Culays kaleeto meesheeda ku
Laakiin adi xataa ninka hadduu ku furi waayo, qurbana iska tegi, lacagna kusoo diri waayo, kaana tegi, waxaa awoodaa xataa inaad iska, maxaa dhihi jiray, Fasaqda awoodaa inta xaaran sameyn lahayd.
Fasaqda.
Marka intaasaa kaa maqanaa dhihi lahaa. Maasha Allah, asxaabteyda aada umahadsantihiin. Walaasheeda Xamdi Dheeman oon wareysanay. Xamdi Dheeman, wax kaloo noo sheegayso kugu hari ma jiraan?
Maya, daa waxay weydiinayna.
Maasha Allah, aada umahadsantahay walaasheeda qaaliga ah oo maanta noogu marti ahayd janaalkeena, Xamdi Dheeman.
Isla keedale marti ku eed miya?
Aha.
Diyaar oo su-aalaha iska lahaa.
Marka maasha Allah, Aada umahadsantihiin. Waa maskiintiina Cuud Shire iyo walaasheeda Xamdi Dheeman oo idin leh janaalka dee waa janaalkiiniya, subscribe-ka ha ka iloobina, share-tana dee waa muhiim, commentiga sidoo kale, like-tana waa dee lagama maarmaan. Maasha Allah, hore u socda sida annaga aan jecelnahay inaad idinkan ka farxino, inaad nooga farxisaan ayaan jeclahay hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Waa aniga iyo Xamdi Dheeman oo idin leh sidaa iyo nabaadiino. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.